Urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa gaadhi ugu deeqay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Gaadhigaasi oo loogu talagalay ciidanka booliiska ee degmadaasi si uu uga qayb qaato howlgallada amni ee deegaankaasi. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer, eegas xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil, ayaa gaadhigaasi ku wareejiyey cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana uu sheegay in gudoomiyuhu inay gaadhigan soo bixiyeen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaanu taagannahay waxa weeye degmada Qorulugud oo aanu ku marayno wafdi diiwaangelinta iyo dardargelinta diiwaangelinta ah oo aanu ku soo marnay degmooyin badan iyo tuulooyinba. Sidaasi daraaddeed hadda waxaanu taagannahay waxa weeye magaalada Qorulugud. Waxaa taagan aanu wada taagannahay xildhibaanadii iyo cuqaashoodii. Waxaa halkan daba taagan gaadhigan helogoska ah oo aanu ka urur ahaan markaannu aragnay baahida ay u qabaan gaadhi boolis, iyadoo had iyo jeerna ah meeshani meel shaqaaqooyin ka dhacaan, kana maarmaynin gaadhi boolis ina yeelato oo awood u leh inuu maaragtay ka hor tago ama ka daba tago dhacdooyinka dhacaya. Waxaannu garanay ka urur ahaan inay dow tahay inuu gaadhigaasi meesha ku jiro, kuna wareejinno gaadhi aannu iska ururinay oo annagu aannu contribute garaynay. Markaa sidaa daraaddeed halkan ayaannu kaga wareejinaynaa cuqaasha iyo xildhibaanada degmada. Waa run, baahiyo badan baa jira oo dalkeenna ka jira degmooyinka. Waxse aanu u doorbidnay waxa weeyaan inay meel xasaasiya ku taallo. Sidaasi daraaddeed annagu waxaannu awoodaynaa, dee urur curdina baannu nahay, waa in contributionkaa yarun aanu soo ururinay aanu halkaa priority-ga siinay ay tahay maarata halkaa inaannu ku wareejinno. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay sharcigana insha Allahu tacaala gaadhiga waa la celinayaa, sharcigaannu soo waafajin doonaa taliyihii qaybta, waana la soo buufin doonaa, Burcaannu idinkaga soo wareejin doonaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaannu leenahay dee xadhiggiisana naga qabtaa, xaggaana waynu kula soo kala wareegi doonaa.
Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Qorlugud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah uga mahadnaqay gaadhigaasi ay degmada ugu deeqeen oo ay sheegeen inay baahi weyn degmadu qabtay.
Ururka Kaah waxaannu uga mahad celinaynaa gaadhigan ay nagu wareejiyeen ee bilayska Qorlugud, gaadhigaasoo muddo dheer aannu daba joognay kana codsanaynay dawladda, hase yeeshee aanu soo gaadhi kari waayey oo aannu ku guulaysan weynay inay dawladdu meesha xasaasiga ah degmadaa ku taalla inay gaadhi siiyaan. Aannu ku guulaysan weynay in badan markaannu daba joognay, odayaal ahaan iyo maxaan sheegaa guddoomiye degmo iyo cuqaal ahaan aad baannu ugu dharoocnay in gaadhiga bilayska nala siiyo. Nama soo gaadhin, nasiib darra ayaa halkaa ka dhacday. Maanta waxaannu guddoonnay inaannu ururka Kaah ka guddoomanno gaadhiga, aanu haddii Alla ka dhigo kuna wareejin doono bilayska, nalala soo hagaajin doono xagga bilayska sharciyadiisa iyo calaamadiisaba.
Waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa gaadhiga bilayska ee baahida aadi ka jirtay ee ay noo keeneen ururka Kaah ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waannu ka guddoonnay degmahaan iyo cuqaal ahaan iyo xildhibaan ahaanba waannu kaga guddoonnay, waana ku faraxsannahay dhammaantayo.
Waxaannu ka mahad celinaynaa ururka Kaah, guddoomiyaha iyo howlwaneedanadiisa oo maanta halkan lagu maamuusay baahi aad iyo aad ugu muhiim ahayd degmada Qorilugud oo aad iyo aad loogu baahnaa. Gaadhigaana aad arkaysaan ee dhinac taagan iyay noo keeneen. Annana haddaannu cuqaashii iyo xildhibaanadii degmada nahay waannu ka guddoonnay, si keliya labaannu uga guddoonnay, waana uga mahad celinaynaa jawaabta dhow ee ay kaga jawaabeen baahiyaadkii degmada. Maalin 3 casho ka hor bay ahayd markaannu geedkan aanu gaadhiga baryaynay, 3 casho ka hor bay ahayd. Ilaahay mahaddii, dee waa taasoo meel ka dhow yaaba Alla nooga keenay. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa ururka Kaah, guddoomiyaha Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ku-xigeenkiisa iyo garbaha kaleba aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Gaadhigaasi halkan waxaa ka jirtay baaxi aad iyo aad ka weyn. Gaawaadhida shicibka dhaynayaashaa la saari jiray maxaabiista. Berinoweed maxbuus baa baxsaday, sidii isagoo halka inta dhayno laga saaray yaa maxbuus baxsaday. Halkaasay nala gaadhay. In badan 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 badanna waannu baryootannay oo si aan baannu u baryootannay. Waa baryadayadiina waa jawaab waa ka weyne. Haddaa ka jawaabteen idinkoo annagu aanaan idin baryin, haddaa idinku garateen oo ka jawaabteen, aad iyo aad baa umahadsantii.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.